Ereyga iigu la yaabka badanaa, alla dumarku dushoodu diiranaa madaba.
Alla dumarka dushoodu diiranaa madaba, allow yaa isku duga goor dabayli dhacayso dayra dhaafka nasiya.
Wallaahi
Waxaan usoo noqonayaa dhaanta inta badan dadku ay yidhaahdaan waa la aqbalay, waa duca la aqbalay. Ugub weeyo ah markay tiraa aamusiima waa abwaankeenii weynaa Axmed Budul iyo adaa ku luuqeynaya labadiinoo markaa waad yaryaraydeen. Waxaan weliba filayaa in muuqaalka lagu duubay Herar iyo Baabil inta udhexaysa.
Muuqaalkaas wallaahi muuqaal juhdi badan la geliyey xilligaa iyada abuu ahaa. Halkanaanu ka baxnay, gawaadhi baan ka xaysanay, waxaan tagnay meel Harar agteeda ah. Halkaasaan kusoo duubnay. Dhaantadaasu dhaanto taariikh labay ahayd. Dee horta wax walba waa qoraal Rabbi. Xilligaa iyada ah waad isguursanaysaana ismaanaa lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin wax walbaba xagga Alla bay ahayd. Taasaa malaha Ilaahay hadaa yidhi dad walaala ah baanu ahayn. Marka dhaantadaasu dhaanto aan aada u jeclahay weeyaan.
Waayahay, markaad dhaantadaa aad daawato ama ay kaa soo horbaxda TikToka, maxaad xasuusataa oo qalbigaa kusoo dhaca? Hal sheeko qosol badan oo kusoo dhaca ma jirta intii aad dee waddada taraaga sii marisay?
Wadada Waxaan ereyga iigu la yaabka badanaa, alla dumarku dushoodu diiranaa madaba. Wallaahi iminka dee gabadh yar baan iska ahaa, saan iminka dee waxyaalo badan u fahansanahay.
Aad u fahmi lahayd.
Dumarku xataa inay diiran yihiin ma aqoonin sida runta ah. Marka
Marka intiiba kugu dhex diray abwaanku.
Diiranaantu haa, qiimaha ay leedahay ma garanaynin xilligaa iyada, laakiin sida rag iyo dumarku ma kala maarmaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee Nimco Yaasiin ba wuxuu yidhi mayna sii sameeyada. Awaan aad baan halkan uga salaamayna. Ereyada kulley isagaa lahaa.
Haa, ereyada iyo laxankaba isagaa lahaa.
Isagaa lahaa. Muusiga ayaa ku lahaa?
Muusiga Mawlid Xasan Faarax.
Waay, dib baan idiin xasuusinayaa, waaye waaye iyo ESTV ayaad ka daawan jirteen oo hadda SRTV loo bedelay. Aniga lafteydu waxaan ka mid ahaa dadka daawan jiray dhaantadaas ama mobile okinga intuu ku shubto markaasi u haasaawo tegi jiray gabadha ah markay tidhaa aamusi baan lahaa. Daawasho haboon.
Indhaha hooyayo ku ilmeynaye afmadoobey xaggeeda hadday kuma arkeen.
Ilugaylkii haweenka lahaa muse amba uga jacayl baan looyaya.
Edabtiyo asluubtaad ku abaabtayoo indha deeqaayadan ifka ku jeclahay.
Awadaa jacayl baan leedaadayoo urku taalay ama kag baa i dilay.
Yarta ay shaxiyo aftamodogle iyo erarkeebaan lahaa, asalkeeda gobe afka Soomaaligaan ku ammaan lahaa. Waa khiyaare jacaylka ku abaabiyo ku abuur baan lahaa, ku abaalgudo unugyada jirkaan kuwan qaari lahaa. Yarta ay shaxiyo aftamodogle iyo erarkeebaan lahaa, asalkeeda gobe afka Soomaaligaan ku ammaan lahaa. Waa khiyaare jacaylka ku abaabiyo ku abuur baan lahaa, ku abaalgudo unugyada jirkaan kuwan qaari lahaa.
Awadaa jacayl baan leedaadayoo urku taalay ama kag baa i dilay.
Indhaha hooyayo ku ilmeynaye afmadoobey xaggeeda hadday kuma arkeen.
Baan lahaa ililada beerka ku aadiyo xaasiibkaan lahaa ugweeye ayaan axmarkii ay tidhaa aamusiibaan lahaa 14aad kaaraarsake gaaros baan lahaa markay ku ag fadhido indhihii jacaylkaa ku eg baan lahaa ililada beerka ku aadiyo xaasiibtaan lahaa ugweeye ayaan axmarkii ay tidhaa aamusiibaan lahaa.
Awadaa jacayl baan leedaaday oo urku taalay ama kagbay dilay.
Indhaha ooyayo ku ilmeynaye afmadoobey xaggeeda day kuma arkeen alla dumarka dushoodu diranaa madaba allow yaa isku duga goordabayli dhacayso dayra dhaafka nasiya.